Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha gobolada bari ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, duqa degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse ayaa maanta ka qayb galay bilaabidda waddo cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Qoryaale. Wadadani oo 4 kilomitir ayaa waxaa siiska u qabsaa u dhisanaya bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Qoryaale. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay maayirka degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse iyo injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadani. Waxaanay si isku mid a baaq ugu direen bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi inay si mugle uga qayb qaataan dhismaha waddadani.
Waxaan ka codsanayaa badhasaabka gobolka Togdheer, waddadan waxaannu doonaynaa inay Balidhiig halkaa ka gasho. Higsiga iyagu waxa weeye inay Balidhiig iyo laamiganu isku xidhmaan. Magaalooyin aad u muhiima ayay waddadanu martaa, ama Qoryaala ha noqoto, ama Warcibraan ha noqoto, ama Shashacadda ha noqoto, ama Taalabuur ha noqoto, ama Balidhiig ha noqoto. Waana waddo aad u istaraatiijiya. Laamigan way ka gaadiid badan tahay. Balli weyn oo dhan baabuurteedu oo baabuurta aad u leh waddadanay martaa. Waa waddo meel bartama ah marta oo baahideeda in la sameeyaa aad iyo aad ay u fiican tahay.
Fikraddan ah waddadu Qoryaale bridgekeeda iyo magaalada in la isku xidho runtii baahi weyn baa ka jirtay. Fekerkaa in la isku xidhana waxaa keenay maamulka degmada ayaa keenay iyo guddoomiyihiisa. Iyaga ayaa runtii jeclaaday in ay iyagoo aan dhaqaale u haynin oo qorshe mashruuc oo la dejiyey aanu oolin oo dawlad hoose iyo dawlad sare midna aanay waxba u ballanqaadin in ay iyagu fekeraan oo isku xidhaan. Waa mid iyaga fekerkooda iyo runtii waxqabadkooda iyo horumarin jeclaanta ay iyagu degmadooda la jecel yihiin runtii iyagaa ka fekeray.
Waxaa isaguna goobtaasi kaga dhawaaqay qaadhaanka uu ku darsanayo waddadaasi Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, isuduwaha gobolada bari ee wasaaradda duulista iyo hawada Cabdirasaaq.
Waa run, geedkan iyo magaalada waa kusoo noqonaya. Dadkan waa dadkiina doortay ama na doortay. Anigu waxaan halkan kaga dhawaaqaya 100 sibira inaan bixiyo. Horto 100 sibira inaan bixiyo ayaan inaan kaga dhawaaqaya halkan. Insha Allah 100 sibiraan bixin doonaa. Saaxiibadeeda kale insha Allah xildhibaanada ee degmadan laga doortay ina waxaan rajaynaya insha Allah iyaguna qaarna hore u bixiyeen, inta kalena insha Allah waxaan rajaynayaa inay bixin doonaan. Gola degaan ahaanna insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan maayarka iyo konsolkaba gaarsiiyo inaanu qayb weyn ka qaadanno boqolka.
Daas fakar baa yimid, kadibna waxaa la go'aansaday in la hirgeliyo. Aanu guddidan xubin ka ahay hawshaa gacanta ku haysay. Runtii maalintii fakarka guddoomiyaha degmada uuna magacaabay ama uu hawshaa noo xilsaarayey, waxa weeyaan dhulkaa laga qaadayey. Waxaana runtii juhdigii ugu badnaa geliyey markii fakarka uu keenay guddoomiyaha degmadu shirkadda Hirad iyo injineeradeeda ugu horreeyo ee injineer Faarax Xuseen, oo runtii hawl badani ku dhacday oo ah qaybo kala duwan ay waddadu soo martay.
Intii madashani socotay waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey cuqaal, abwaano iyo marti sharaf kale, waxaanay si isku mid a u soo dhoweeyeen dhismaha waddadani cusub. Ugu dambayntii balasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa halkaasi ka sheegay inay qayb ka noqon doonaan dhismaha waddadani.
Halkudhig Soomaaliya wuxuu idhahdaa, wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan, wixii loo kacay ummadi u muxuu ahaa ay u hinqato way hirgelisaa. Maamulka degmada iyo shirkadduba maanta baaq bay dee inoo dhiibeen innaga. Baaqaa waa inaynu la qaadano, waa inaynu u sheegnaa deegaanka dadka ku nool hadday geel leeyihiin iyo hadday adhi leeyihiin. Odaygii halkan fadhiye muxuu ahaa magaciisa? Siciid Dheerow, si wanaagsan baad u hadasho geedkan iyo ka warranta iyo wixii idin gaadhay. Maanta nabadgelyaad ku fadhidaa, waddadiina wataa lagu bilaabay. Adiga ciddaad ka wakiiltahay maanta waa qoladii adhigiiyo geela wadatay, hantidii baa lagaaga baahanya adiga waad soo karaysaa.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Moto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.